Bismillaah. Waxaan ka hadlaynaa maanta insha Allahu tacaala geedka ginseng loo yaqaano. Waa geed caan ah oo ka baxo dalka Shiinaha iyo Kuuriya iyo meelo kale adduunka sida Canada oo kale. Waa geed oo aad iyo aad u fiican oo daawo ah. Geedkaas wuxuu taraa waxyaalo fara badan dhanka caafimaadka. Waxaa ugu muhiimsan geedkaas wuxuu siyaadiyaa awoodda jirka guud ahaan. Yacni qofka markuu adeegsado geedkaas wuxuu shaqayn karaa muddo badan, sidoo kale daalka ayuu yareeyaa. Waxyaalaha geedkaas uu tara waxaa ka mid ah maskaxda. Yacni dadka ginsengka isticmaalo xifdigooda aad ayuu u siyaadaa, wax kasta way qaban karaan. Yacni qofka markuu ginsengka isticmaalay tarkiiskiisa maskaxdiisa xoog ayay yeelanaysaa. Waana arrin oo sugan oo lala tijaabiyey. Waxaadna ka heli kartaa daraasooyin fara badan oo la sameeyey ayaad ka heli kartaa waxyaalahan oo aan hadda ku sheegayno. Sidoo kale geedka ginsengka wuxuu taraa, wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Yacni qofka geedkaas isticmaalayo wuxuu yeelanayaa difaac adag, yacni sida jirooyinka yaryar, hargabka iyo qandhada iyo madax xanuunka, waxaasoo dhan ayuu ka hor imaanayaa. Waa geed daawo ah 100%. Sidoo kale geedkaas wuxuu siyaadiyaa awoodda raganimada. Yacni ragga oo da'da ah oo ka sheeganayo inay daciifeen dhanka galmada, geedkaas markay isticmaalaan waxay kusoo noqonayaan dhalinyarnimadoodii. Yacni qofka wuxuu noqonayaa qof hadda qaangaar oo kale ah. Waa geed xoojiyo xubinta taranka. Sidoo kale dadka manidooda ama biyahooda daciifka ay yihiin, yacni dadkaasna aad buu wax ugu taraa. Xataa waxaa lagu xaliyaa dhalmada. Yacni ragga daciifka ah oo dhalmada ay ku adag tahay geedkaas ayaa lagu daaweeyaa. Waa geed dabiici ah 100%. Waxaa laga helaa meelo fara badan. Inta badan waxay gadaan, yacni garaama ayaa loo gadaa. Garaamaha wuxuu noqon karaa yacni meelaha qaarkooda $0.50 ayuu noqon karaa. Waa geed qaali ah. Waxaana fiican midka dabiiciga in la qaato, la isticmaalo. Waxaana fiican qaabkan in loo isticmaalo. Inta geedka la keeno oo la shiido ayaa waxaa lagu dhex darayaa malab saafi ah. Subax kaste waxaa la qaadanayaa hal qaado. Qofka hal qaado ayuu qaadanayaa. Marka hadduu isticmaalo isbuuc oo kale wuxuu dareemayaa awood oo xadka ka baxsan dhanka maskaxda, dhanka jirka, yacni kartida, sidaas oo kale. Sidoo kale geedkan meelaha qaarkooda waxaa laga helaa isagoo capsule ah. Yacni farmashiyaha haddii aad tagto aad weydiiso yacni daawooyinka oo fitamiinada, waxaad heli kartaa ginsengka asoo capsule ah. Marka faahfaahin dheeraad ah waxaad ka heli kartaa webka Daruur. Qoraallo fara badan ayaa laga qoray qaabka loo isticmaalo iyo meelaha laga helo iyo faa'iidooyin kale badan uu leeyahay. Saan soo sheegnay, faa'iidada ugu muhiimsan waa faa'iidada maskaxda iyo galmada. Geedka ginseng waxaa lagu daaweeyaa biyobaxa degdega, yani ragga ka sheeganayo inay dhaqsi ku biyobaxaan, geedkaas markay qaataan muddo waxay noqonayaan dad oo dabiici ah oo biyahooda aan soo degdegin. Marka waa geed oo aad iyo aad u fiican oo ka mid ah waxyaalaha Ilaahay bani aadamka ku maneystay oo qiimaha badan, waana dabiici saan soo sheegnay, wax kiimika ah malaha, waa geed laga keenay dhulka oo jirid ah. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iideyso geedkaas. Inta u baahanna daawooyinka noocaas ah gaarsii insha Allahu tacaala, khayr badan ayaan ku rajaynaynaa.